Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray safaaradda Soomaaliya Uganda oo dayactir iyo dhismo ballaaran lagu sameeyey. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya Uganda, islamarkaana ay goobjoog ka ahayeen wasiiro, xildhibaano qeybka wafdiga madaxweynaha, ganacsato, jaaliyad, arday iyo marsharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray dhammaan xafiisyada ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda iyo dhismayaalka lagu soo kordhiyey safaaradda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo munaasabadda xarigjarka hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey ganacsatadii Soomaaliyeed ee qayb ka qaatay dayactirka safaaradda, isagoona ku booriyey inay sidoo kalena ay qayb ka qaataan dib u dhiska dalkeena.
Caawada cawa taariikhi ah oo runtii aad iyo aad u weyn waaye. Waxa caawa halkan ka jirahay waa ka weyn yihiin guri la dhisay, waa ka macno weyn yihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa horta dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan Uganda ee ka qayb qaatay dib u habaynta ama dib u dayactiridda safaaradda. Safaaraddu waa wejigeennii, wejigeennii ay qurxooneeyeen dadkaas, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed aduu yeesheenna adinkaa iskale. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadaal badan iyo Soomaalinimadu waa nala weyn tahay Ilaahay idankiis, laakiin hooyadii Soomaalinimada waa dowladda Soomaaliya. Taasaan isugu tegaynaa. Cadowga nagu habsaday, cadowga nagu habsadayna Ilaahay idankiis waa iska dulqaadaynaa muddadan. Soomaaliya oo qurux badan oo lagu naaloodo oo qof kasta usoo dalxiis tago oo ilmuhu marka iskuulka la xiro la keeno dhammaan meel kastoo ay joogaan si ay afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa nolosha Soomaaliga dhabtaa u bartaan. Taas waay midda soo socotoon u wada taagannahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dhinaciinna uga soo istaagtaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ganacsatadii qeybta ka qaatay dhismaha iyo dayactirka safaaradda Soomaaliya Uganda. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.